Aad baad umaadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo ee beesha Gare ay degto. Qoladii Oromada ahayd ayaa halkaa weerar galdarro ah ku soo qaaday. Ciidamada Liyu Haylka loo yaqaano ee ay Oromiya ay leedahay, Liyu Booliiska, ayaa halkaa oo tignika wata ayaa saaka subaxii hore saddex jaho waxay ka soo weerareen degmo la dhaho Gudheed, halkaas oo dagaal xun uu ku dhex maraya dadka shacabka ee deegaanka iyo Oromadii oo karkaarada soo jabsatay. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale dhinaca iyo xuduudka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, maanta qolo la dhaho Jibri oo militariya oo Etoobiyaan ah, qoladaasaa gaadhi dhan oo buuxo geel uu saaran yahay intay qabteen bay gubeenba, dab bay geliyeen. Ayadana baraha bulshada waad ka aragteen. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida la rabay inuu deegaanka iyo xuduudyadiisa uu difaaco, beesha asaga uu ka soo jeeday Ogaadeen ayuu kula jiraa dagaal. Kursiga iga qaadan hayaan iyo laba beeloodoo tuulo uu isku diro, qoryo uu iskugu dhiibo, in askara intuu soo kaxeeyo uu dhaho beel kala laayi, iyo odayaal asaga waxaa weeye mucaaraday oo sistamka uu wax u wada ka cabanayo Adhisaba joogo caydoodii, iyo wax aan loo baahnayn oo qashimaysiya iyo isla daba wareegaysiya ayuu ku jiraa. Sidii se cabaar joogo kaloo lafa ruugahaya, qashimaysi buu ku jiraa. Waxaa weeye reerka dhexdiisa saa ugu wareegaysanaya, beela beeluu iskugu dirahayaa. Ree hebelow ree hebel baa meesha idinku haysta, ree hebelow ree hebel baa waxaa weeye idin waxaynhaya, aniga kursigayga ree hebel baa u jeedaa. Wax aan loo baahnayn oo aada wuxuu yahay aada fahmayn oo isla daba wareegaysiya ayuu madaxweynihii deegaanka Soomaalida ku jiraa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Hagaag, aan ku bilowno dhinaca iyo gobolka Daawo oo ay degto beesha Gare. Beesha Gare iyo Oromo oo waxaa weeye 60 milyan ama isdhanta 60 milyankahaa ee Oromadahaaba kusoo dhaqaaqay beeshi Gare. Juuj iyo wamaajuujkii aad maqlayseen ayaa kusoo dhaqaaqay gobolka Daawo. Dagaal waxaa ka socda ahli maaliga. Dagaalkaas Oromadu waxay rabtaa dhulballaarsi iyo barakicin iyo degmooyin iyo tuulooyin inay qaadato. Beeshii Gare dadkooda shacabkaha oo is abaabulay weeye kuwan hadda qayliyad artay xabadda rido jilbahay u laabteen, way dagaalamahayaan. Dagaalkaa wuxuu socdaa 3 maalmood buu socdaa. Wax ciidana oo Liyu Booliis la dhaho iyo wax loo diray ma jiro. Ciidankii meesha loo diri lahaa shacabka deegaanka Soomaalida lagu laynhayaa. Tuulooyin intuu dadkii isku diray oo tuulo tuulo uu ka dhex sameeyey oo degmo degmo uu ka dhex sameeyey, markay dadkii buuqaan ayuu askartii intuu afarta baynakajaho kasoo ururisay wuxuuda meesha inuu militari joogo ayuu ku fasixi. Dadkii shacabkahaaba layska togan, dad haweenka laynhayo, carruurta laynhayo oo odayaasha xidhxidhi hayo oo qof hadli kale aysan jirin. Guri kastaba askar baa iska hortaagan, dukaankii yara nuurahayo waa iska bililaqaysan askartii, cabitaanka o dhan baa iska qaadanaya. War wax qashimaysi oo aan loo baahnayn ayuu odaygii deegaanka Soomaalida madaxweynaha ka ahaa ee Musdafe Cagjar ayuu ku dhaqaaqay. Meeshii la rabay ummadda Soomaaliyeed asagaa madaxweyne u ah, asagay dhowran hayaan, asaga ayaa wuxuu u yahay hormoodharo qofkii indhahooda ahaa ah, asagaa la rabay inuu difaaco deegaanka Soomaalida. Laakiin muxuuba difaacahayaa? Nabiib buu noqday, dad isku dir buu bilaabay, qabiiladu iska horkeena. Waxaa weeye dadku xabadda iskugu dhiibaa. Ee wadarkiisa dhaar wadanaan wuxuu ka sameeyey laba beelood oo waxaa weeye 200 sano wax ka badan intuu awowgoodii uun soo noolaa uun halka ku noolaa, oo waxaa weeye 30 awow isla tirsanayo oo abti, adeer, seedi, ina abti, wuxuun isku ah oo isla dhashay oo dhiigga isla baxsada yuu isku diray, qoryuu iskugu dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi tuuluu sameeye ree ay reerkood ree hebelow tuulada iska idinkaa iskale. Dadkii baa yaro qaylqayliyey, askar madaxtooyada uu ka soo diray ayuu kusoo dalbaday. Waa beriyey baa dadka oo jijiifay guryaha lagu galay, salaad aan tukanin, dem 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 dem, wax lagu lay lama yaqaana. Dadkaas qorya ma wataan, dhib kale ma wadaan, waa beel cabanaysoo leh deegaanka anagii baad beeshi kala siisay, waase yar qaylqaylis. Ummaddii marka ninkan markuu wax u qaban lahaa wuxuu ku jiraa indhataag. Ninkan sidiisaba wuu xanuunsan yahay, Soomaalidu ma oga, laakiin maskaxyan ahaan ninkan waxaa weye waa xanuunsan yahay, xogow xanuun qayb kamid a maskaxdiisa ku jira. Ninkan waxaa weeye Ilaa intuun xilka uuna haynin kolay hay-adaha ka shaqaynayay, dhibaato asaga uu sameeyey yaa walaalkii loo dilay. Buuq iyo qayli iyo Facebook wax lagu qori iyo waxa weeye hadalla xunxun iyo dad layska horkeeniyo, waxyaalahan wuu yaqaanaa. Munaafuqadda weligiiba wuu ku dhaqan jiray. Munaafuqadiibuu marka Ilaahay amarkii nasiib ugu daray deegaankii madaxweynu noqday. Marka beeluhu isku diraa, beeluhu isku diraa, dadka deegaanku isku diraa, dadku iska hor keena. Midda kale, hal cilladoo kalena way jirtaa. Dadka asaga uu ka soo jeeday oo ku abtirsado beeshiisa Ogaadeenka yaa Ilaahay tusay, ma hadli karaan, uu ku uu dilo, ku uu xidho. Midda kale, wuxuu samaynhayaa meel kasta oo ayagu ay deganaayeen beeshii Ogaadeenkeeda uu ka soo dhashay, reer kale oo reeraha iskala degi jiray oo aan badnayn oo yar oo waxaweye Soomaalida kaleo dhex degan ayuu intuu soo ururiyo wuxuu leeyahay idinkaa meesha iska lahaa. Dadkii wuu isku diri. Dadkan marka hore waysa deganaayeen, ismayn arkaynin. Maxaa istusay hadda? Wuxuu leeyahay meesha reer hebel baa iskale. War meesha reer hebel mala, annaga iskale, dadka wayna dhex deganaayeen, afar qoys bay ahaayeene, naga wareeji baa la dhihi. Markii la dhahana laayuu dhihi, qoryaha qaatoo laaya. Marka madaxweynihii deegaanka laga rabay inuu difaaco, dhaqan xumo, dad isku dir, odayaal hadda Addis Ababa jooga oo asagu hadduu nin rageed u yahay uu xallin lahaa. Markay buuqaan wuu u yeedhi lahaa, wuu u tegi lahaa, wuu soo kaxayn lahaa, waxaa weeye madaxtooyadu ku casumi lahaa, xogow shaahu jeebka u gelin lahaa, madaxu ka taaban lahaa. Waxaan wuxuu dhihi lahaa maya, waxan waan xalinanaaye, waa iska noqoto. Odayaasha si tartiibu oola hadli lahaa. Waxaa weeye asna Facebook, odayaasha markay Facebook wax ku qoraan wuu la ficiltami, asna Facebook wax ku qori. De ninkaa waana madaxweyne muu kula fayowi, wuu ficiltami. Gabadh foodley hadday maanta asaga wax ka sheegto, Facebook wax ku qorto, asna wuu qoran, intuu fadhiisto u arko committee buu bixini. Waa ninka nin xanuunsanba weeye deegaanka lagu sii daayey. Hagaag, intaa balcag jiraan kaga tagno iyo hurguftiisa, waxaa weeye karbaash intaa ugu filan. Waxaan aadaynaa gobolka Daawo. Waxaa degta beesha Gare. Qoladan Oromada ayaga ayaa xuduud leh. Oromadu waxay rabaan degmooyin iyo tuulooyin meesha ku yaaliyo, dhul dhanoo isku weegaaran oo waxaa weeye nimankan Garaha ay degan yihiin oo aad u qiimo badan ayay rabaan inay ka kacsadaan oo ay xoog u adeegsadaan. 3 maalmood dagaal ay ku wadaan. Saddexdaa maalmood dagaalka lagu wado la soco. Deegaanka ayaa madaxweyne ka ah, Cagjar baa ka ah. Hal askari oo muusan dirin, hal askari. Oromadii waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed bay xasuuqisaa, dadkii bay laynaysaa. Saddex jahay saaka degmo la dhaho Hudheed weerar kaga soo qaaday, saddex jaho oo oran meel kastaba waxay ka soo gelisay 10,000 oo askari waxdhan. Ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska Oromada, kuwa militariga oo waxa weye ku dhex gabanaya, shaarka bedeshay, waxa weeye jabhaddii Oromada oola, wixii oo dhan iswataa kusoo dhaaqay beeshi Gare oo Majuuj iyo Wamajuuj bay beesha Gare iska qaban karta, iska celin kartaa. Halkii ninaba waxa ku toosay 200 oo ruux baa kusoo hortoosay. Laakiin Ilaahay fadligii wixii saas ahaa jilbahay dhulka dhigteen, way is adkeeyeen. Oromadii waa la jebiyey. Shalay dagaal bay soo qaadeen, waa la jebiyey, tobaneeyaa laga dilay. Maanta dagaal kale soo qaadeen, ilaa duhurkii subax bay soo bilaabeene, salaada duhur baa lasla soo gaadhay, haddana waa la jebiyey. Fadli Ilaahay bay ku jabeen iyo beesha Garra mooyeene Cagjar waxba uma qabanin. Meesha waxu qaban lahaa kan hadda idiin sheekaynaya, reerkiisa uu ku mashquulsan yahay iyo calool qufad wax la dheeqa shamaysi ayuu ku mashquulsan yahay. Hagaag, aan aada dhinacaa iyo xuduudka deegaanka Soomaalidu uu leeyahay dhinacaa iyo maamulka Somaliland. Saaka meeshaa maxaa ka dhacay? Niman la dhaho Jibri oo waxa weye kuwa kotorabaanka ilaaliya la dhaho la diriira ah oo wax Itoobiyadu markaad fiiriso waa yara jabhad, sharciba ma qorto, dhaqan xumi yaa ka badatay. Alaab kotorobaana ayay raadinaysaa abay leeyihiin. Kotorobaanka waxaan naqaanay ciidamadu markii ay qabtaan kotorobaanka, alaabta markii la qabto inii waxa weeye alaabta la ganaaxo ama dowladdu ay dhaqaalaha la wareegto iska sii dayso, ama haddii kale xuduudka labada dal u dhexeeya. Ilaa waxan waa business, businesskuna sidiisaba waxaa weeye faa'iida ugu jirta labada shacab, hadday dhinaca kuwa Etoobiya jiran yihin, hadday yihiin dhinaca kuwa Somaliland joogaba, dan baa ugu jirta, ganacsi faa'iido weeye. Kastan weyn intay dhigtaan oo waxaa weeye qalab ay dhigtaan oo kombyuutar mishimo ay dhigtaan, yaa waxaa fiican gaariyaasha halkaa lagu baaro, canshuur laga qaado, waraaq loo gooyo, si tartiiba sharciyaysan gaadhigu waxa weeye inta uu ku jiro gudaha maxaan ku dhahaa deegaanka Soomaalida ama gudaha uu ku jiro Somaliland inuu si sharciyaysan ugu jiro, waraaq loo gooyo, lacag laga qaato oo uu haddana soo noqdo. Ayaguna lacag bay ka dhargahayeen Itoobiyaanku oo ay qaadan lahaayeen kuwan askarteeda waxa weye gaadhiyaasha gubaysa. Dadna.
Dadkuna way nabadgeli lahayn, wayna ogolaan lahayn. Ma samayn hayaan. Indhahaba hadday saaraan, waxaa weeye gaadhi meel kale ka imaaday way gubahayaan, alaabta macal way la gubahayaan. Itoobiyaanku hadee waayo aqli aw, aqli aw, aqoon aw, waa wada jaahiliin, jaahiliin hilib qeydhina cuno oo aqoon aan lahayn weeye. Hadday aqoon leeyihiin oo faa'iide ay og yihiin waxa meesha ka soo geli, dhaqaalay ka urursan lahayn, gaariyaashana sharciga loo goyn lahaa, darawalka sharcigiisay meesha waxay dukumentigiisay kombyuutarka gelin lahaayeen. Qofka hadduu dembi kasta u galo hadhow meel ku baxsan ma jiro, waa lasoo qaban lahaa. Laakiin dadkii waa la yska lahayn. Hadda gaariga ay gubeen geel buu wada, geel ayaa iska leh. Geela wax deegaanka Soomaalida dadka degana, shacabka Soomaalida iska leh. Maxaa loo gubi? Geelu dhinaca gudaha Itoobiya uu ka soo baxay, dhinaca Somalilandna wuu u socdaa, gaari baana wada. Maxaa loo gubi? Geelu gudaha Itoobiya uu ka soo baxay, sababta loo gubi maxay yihiin? Hadduu geelu sharci darra uu ku socdo, canshuur laan ku socdo, gaarigan uu sharci darra uu ku socdo, markaa waxbay ka dhexayaan. Laakiin gudaha Itoobiya uu ka soo baxay, geela canshuur baa laga soo qaaday markii la gadayay. Gaarigan markuu soo baxay canshuur baa laga soo qaaday, waraaq baa loo soo gooyey. Xaggee loo gubi? Dee meeshan waxaa weeye ku dilay kuguna dhiirani. Haddaayta committee baan akrinay, committeegaan akrinay waxaa kamid ahaa nin baa waxaa la dhahay walaalkaabaa la dilay. Wiil baa soo qoray committeega, wuxuu yidhi walaalkaabaa la dilay nin lagu dhaha. Marka qori buu qaatay oo xabaduu gashado, wuu orday, walaalkii ninkii dilaan dili tolla ay wuu boodbooday. Markaasaa dadka shacabka waxay dhihi war bal fadhiiso, maxaa kugu dhacay, isdeji bal. Waa la yar waanwaaniyey ninkii, waa la kari waayey. Markaasuu sii ordahaya, waxaa lagu dhahay walaalka waxa dilay ma taqaana? Waxaa dilay nin Amxaara baa dilay walaalka. Markaasuu ninkii intuu nash isku dhahay oo u fadhiistay iyo wuxuu dhahay bale Amxaaradu hal iska daaye, ilaa 10 kalena way dilahayaan buu dhahay. Taas micnaheedu marka waxa weeye Soomaalidu ayadaa isku xiniyi weyn, ayadaa isku awood badan, ayadaa waxaa weeye marka waxaa dhaca ree hebel baa sidana, ree hebel baa sidana, baqbaq bay wada samaynhayaan. Cadowwana waa cadow waxaa weeye u dowladaynhayo ku dhex jira. Hadduu xuduud joogana kuwan dhinacan ka imaana wuu dhibi, kuwan dhinacan ka imaana wuu dhibi. Labadu waa Soomaali, waxba kama gelin. Aduu nin waxaa weeye maamaaxun Yacquubbaa, Yacquub nin la dhaha maahmaayo xun ku mahmaahi jiray. Raxaweyntu waxay dhahdaa, qolada raxaweynta waxay dhahdaa hoos martaya iyo kor martayaba adi unbaa dhawan bay dhahaan, ayagoo naagaha ugu mahmaaya. Malaha kor haddii aad marto iyo hoos haddii aad martoba adi unbaa lagu waxyeelayn. Raxaweynta ku mahmaada wuxuu marka hoos martaya iyo kor martayaaba adi unbaa dhawan. Adiga waxaa weeye ama deegaanka Soomaalida gudihiisa ka soo bax oo Etoobiyaan baan ahay dheh, ama waxa weeye Soomaali baan ahay oo gudaha Soomaalidan kale ka soo bax, laba kooraba adiga unbaa waxaweye meesha ku rafaadsan oo lagu silcini. Adiga unbaa meesha ku silcin oo lagu dili dhiig la-aan oo hantidaada la dhici oo lagu burburin. Intaana meesha way ka jirtaa. Marka ma uu dhihayo marka Cagjar baan kusoo socdaay, war dadka maxaa lagu geli, sharcigan muxuu yahay, waxaan maxay tahay, qawaaniin dhaqankan muxuu yahay, ma dhahay. Aqoon-yahan weeye, sharci aqoon baan ahay buu leeyahay, wuu imaanhayaa, Abiy u tegi lahay, Abiyow meeshan dhaqaale inaga soo geli, dowladdana ka soo geli, dadkan iyo waxaan iyo ganacsigan caydhinayna intaan u kaadino, aayar intaan kastan samayno, halkaan ku canshuurno, lacagay dhabel aan ka qaadano, wixii gaadhi gudaheena soo gala sharcigan goyno. Muu dhihayo, kama uu hadlayo dadkii, kalama hadlayo askartan, waxba ooma uu qabanhayo, ciidan ilaalinhayo kuma uu darhayo. Dadkii waxaa weeye xoolaha nool nool baa laga dhici. Geel kotorobaan xagee ku noqon? Xoolo nool oo kotorobaan weligeed maan aragna. Kotorobaanku soo dharka, sonkorta, bariiska, baastada iyo waddan kale alaab laga keeno oo waxaa weeye shabadda Itoobiya in dusha kaga olin waddan kale ku taalo dhinac ka soo baxay soomo iyo wax sharci laan meesha gal. Geel xoolo oo xaggeed ku aragtay? Looda waxaa weeye markii lasoo safriyo oo la keeno suuqyada way dhacaan, dadkay ka dhici bay qalqalanhayaan. War meesha waxa ka jira wax islaameed ma nimayo. War aad baad u mahadsantihiin. Deegaanka Soomaalidu waxa weeye aad buu u fashilan yahay. Waxa weeye nin wuxuu yahay aan la garanayn oon u malayn inuu yaro waalan yahay ayaa deegaanka ku afsaday. Dhibaato fara badan bay laakiin dadka shacabka ayay qabaan. Aad baad u mahadsantihiin.